الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jawigan aynu ku dhex jirna ayaa jawi iimaaniya. Waxaynu nimid arday caruura oo 14 jir iyo intii ka yara oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xafidaya madrasadan. Sida naloo sheegayna, dee macallimiin badan oo macruuf ay ka baxeen madrasadan, qaar qiraa'adka ku jiraan. Mudiirka madrasada sheekhuna isaga laftiisu halkan qur-aanka ku xafiday, maantana mudiir ka yahay, macallina ka yahay. Mowqica ay madrasadu ku taallo oo mowqic la yaab lah xaqiiqatan aanu la kulannay. Roob baa inoo da'ay, laba tog baa agteenna ka qulqulayey oo biyo rogmiyeen, inagana wuu inagu tixtiixay. Sheekh Yaasiin iyo Sheekh Xamse Xabeebna wuu soo qooyeyba. Sheekhda waan la kaftan, waxaan ku yidhi kolley maanta ilaabi maysa male, insha Allah waa raxmaadka alle weeyaan. Marka ikhwaani, jawiga ayaa jawi iimaaniya xaqiiqatanna. Qofku wuxuu iskaga baahan yahay mararka qaarkood in mashaaqilka magaalada uu ka soo fogaado oo uu iska yimaado amaakintan oo kale uu iska yimaado, naftiisa u raaxeeyo oo qalbigiisa u raaxeeyo oo buuqii magaalada iyo siigadii uu ka soo fogaado. Taas horta waa nicmo Ilaahay maanta inagu nicmaystay. Laba kelmadood baan odhan lahaa. Kelmad waxaan odhan lahaa inamada yaree qur-aanka xafidaya ee 14 jir da'doodu ay ka yar tahay, horta waa fursad Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey weeyaan. Intaad yar tahayna waxaa jira furasku soo maro adoo aanad kasban oo aad u shaqaysato, dee way dadaalayaan, laakiin waxay ku timaadaa towfiiqda Ilahay bay ku timaadaa, towfiiqda Ilaahay ayay ku timaadaa. Qofkuna wuxuu gartaa uun waxyaabaha uu Ilaahay waafajiyey. Hadhow dee markuu nolosha u arko, uu weynaado, khibradda u yeesho, ayuu garanayaa towfiiqda faraha badan ee Ilaahay uu siiyey. Marka caruurteenna waa u duceynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u taam yeelo xifdiga qur-aanka ay xafidayaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo imaamiyo iyo quraa iyo culamo Ilaahay ummadooda iyo islaamkaba uu ku anfaco. Waxaan la yaab leh in dad badan oo muslimiina, Soomaaliya, Carabiyo, Hindiya, Bakistanis ku jiro, qurbaha ku nooli, xaqiiqatan taana yani waan sajilayaa in ay caruurtooda qurbaha ku koraysaa ay la jecleen lahaayeen inay inamadaa yar maanta haystaan oo kale ay haysan lahaayeen. Iyagana waa u duceynaa, Ilahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu diinta ku sugo oo caqiidada uu ku ilaaliyo. Marka dee waa la yaab xitaa musheekhda qur-aanka xafidsiinaysaa ee buuraha dhexdooda iyo togogaa dhexdooda ku sabraya, taa lafteeda ayaa jihaada, xaqiiqatan taa lafteeda ayaa jihaada. Waayo dadku waxay iska jecel yihiin inay magaalada iska dhex joogaan bay jecel yihiin. Iyagana waxaanu leenahay ku sabra, waa jihaad, waa kitaabkii Ilaahay baad carruurta baraysaan. Maalinkaa maanta ah dee carruurtaasa hadhow toole beri toole noqon doonta sidii noo kale imaamiyo iyo quraa iyo xufaad noqon doonta. Taa haddaan ka imaado, in waxaan leeyahay in dee soo bixitaankan aynu maanta aynu soo baxnay, aynu halkan nimid, alxamdulilah, fursad bay dhammaanteen inoo wada tahay. In akhyaarta abaabushay barnaamijkan, waxaan rajaynayaa inuu barnaamijku noqdo barnaamij soo noqnoqdo, uu noqdo xaqiiqatan soo noqdo, ama halkan ha lagu qabto ama meelo kale ha lagu qabto magaalada ka baxsane, weliba aan maalinu laga dhigine laba habeen iyo saddex habeen la joogo oo la wada sheekaysto oo in khibrad iyo aqoon iyo magaranaysaa waayo aragnimo la isweydaarsado waan ku talin lahaa. Kelmad gaaban baan naftayda iyo walaalaha baan odhanaya, waxay tahay waa athar.
uu Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu uu yidhi, atharkaana rawahu alimaam Albukhaariyu raximah Allahu tacaala fi saxiixihi tacliiqan. Cali radi Allahu canhu isagoo wax badan inooga sheegaya in xaqiiqada nolosha adduunyada iyo nolosha aakhiro, waxa uu yidhi: ina addunya irtaxalat mudbira wa ina alaakhira irtaxalat muqbila, walikulli waaxidi minhuma banuun, fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya, falyowma camalu bilaa xisaab wagadan xisaabun bilaa camal. Wuxuu Cali radi Allahu tacaala canhu inoo soo koobayaa waxa ay noloshan adduunyadu ay tahayba iyo miisaanka loo baahan yahay in qofka mu'minka qalbigiisa ay ku yeelato, iyo nolosha aakhira xaqiiqadeeda iyo miisaanka loo baahan yahay inay qalbiga qofka mu'minka ay ku yeelato. Atharkan wuxuu leeyahay adduunyadii way socotay, irtaxalat wahiya mudbira, iyadoo sii jeeda. Aakhirana way soo socotay, wahiya muqbila, iyadoo soo jeeda. Marka miqyaaskaasaa lagaaga baahan yahay qof yo mu'mini inaad mar walba aad ku qiyaasto nolosha adduunyada iyo nolosha aakhiro. Adduunyadan aynu joognaa maalin walba oo gabal kuu dhaco, maalin walba uu waa kuu baryo, waxa weyn cimrigaagii nuqsaan baa ku socota. Meesha aad ku socotona waa aakhire iyo meeshii loo badnaa weeyaan. Walidaalika in aanay marnaba garaadkaaga iyo maskaxdaada aanay ka bixin xaqiiqada noloshan adduunyada iyo xaqiiqada nolosha aakhiro. Cali wuxuu ku daray radia Allahu tacaala canhu markuu inoo sheegay dabiicada iyo natureka nolosha adduunyada iyo ta aakhiro, midna ay sii tegeyso midna ay soo socoto, ayaa waxa uu yidhi waxaad mid walbaaba waxay leedahay dad bay leedahay. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya. Noqda dadka aakhiro ee ha noqonina dadka adduunyada. Hadda u fiirso, yacni uma baahnin markaynu masalada aynu leenahay reer aakhiro noqdo, reer adduunyo ha noqonina, sida culimadaynu odhan jireen zuhd acjamiya uma baahnin, oo macnaheedu ay tahay in adduunyadii faraha laga qaado. La, Cali macnuhu tilmaamaya kaa maaha, waayo xayaatoodii saxaabada ayaa inoo sheegaysa ahayn dad in adduunka camiray, dad jihaaday, dad futuuxaad sameeyey, dad islaamka meel walba gaadhsiiyey, dad nolol maalmoodkooga ka shaqaynayey. Saasay ahayd noloshoodu. Laakiin waa maxay? Dee quluubtooda ayaa aakhiro ku xidhnayd. Waxay ogaayeen walalaakhiratu khayru laka min aluula, siduu Rabbi subxaana wa tacaala uu nebigiisa ku lahaa. Marka inaynu quluubteennu mar walba aakhiro ku xidhnaato oo maqsadkeenna weyn iyo ujeeddadeenna weyn iyo meesha aynu u hilowno aynu aad ugu howlgelinaa inay noqoto aakhiro iyo naciimka Ilaahay jala wacalaa addoomihiisa saalixiinta u diyaariyey. Kunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya. Waay, adduunyadani haddii ay dad leedahay, aakhirna ay dad leedahay. Cali radi Allahu tacaala canhu wuxuu ina leeyahay xaqiiqo weyn oo dad badani ay ilaabeen ayuuna xusuusinayaa: alyowma camalun bilaa xisaab. Maanta adduunyada intaad joogto waa nolol aad shaqaysanayso, aad camal samaynayso, laguma xisaabayo. Hadan beritoole oo aakhirana waxa weeyaan waa xisaabun bilaa camal, waa la isxisaabinayaa wax walba ood gashay, wax walba ood samaysay. Waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala wuu kaa warsanayaa. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalinta dadku ay Rabbigood subxaana wa tacala is hortaagi doonaan, maalintaasi ayaa loo baahan yahay in loo diyaar garoobo. Waxaan idin leeyahay inta caruurtan halkan ugu nimid iyo akhyaarta dalabada iyo culimada, dee waxa weyan waa ahlu qur'aankii baa tihiin, baaraka Allah fiikum. Madrasad qur'aan oo taxfiidina weynu joognaa. Kelmad baan odhan lahaa dadka ahlu qur'aanka: ikhwaanii, nicmada qur'aanka nicmo u dhigantaa ma jirto. Alxayaatu biduuni qur'aan xayaata maaha, xayaata maaha. Walidaalika Ayaa loo baahan yahay qofka Ilaahay Qur'aanka uu qalbigiisa uu geliyey inuu nicmadaasi mar walba dareensanaado oo aanu u hanqaltaagin barwaaqada adduunka ee laga yaaba inay qeybteed ay seegto oonu helin. Waayo ahlu lqur'aan waa ahlullaahi wa khaasatuhu, waad garanaysaa, ahluqur'aan baad tihiin. Ahlu lqur'aani ahlullahi wa khaasatuhu. Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi oo aynu garanayno, caalimkii mufasirka, muxadidka, mujaahidka, firaq almubtadica u babac dhigay, ayaa aakhir xayaatii wuxuu leeyahay: low istaqbaltu min amrii mastadbart, haddii noloshu ii soo noqon lahayd, lajacaltu xayaatii kullaha lilqur'aan buu yiri. Walu fiirsada, Qur'aan xaafid buu ahaa oo caalima, laakiin haddana waxa weeyaan markuu noloshiisii dib u eegay, cimrigayga oo dhan waxa weeyaan Qur'aanka ayaan gelin lahaa. Noloshan aad Qur'aanka aad gelinaysaan, ikhwaani, waxa weeyaan waa Qur'aanku baraku noloshooda u yeelaya, Qur'aanku khayr buu noloshaada gelinayaa. Marka weliba nimankiina dhalinyarta ee xufaadda ee qiraa'aadka bartay, Ilaahay arsaaqada faraha badan uu ku arsaaqay, waxba idinkagama maqna adduunyadu. Ee ku farxa Qur'aanka, ku reereeya Qur'aanka, khayr adduunye aakhiraba ka rajeeya. Waas'al Allaha jala wacalaa an yajcalnii waiyaakum min ahli alqur'aan, in nolosheennana Qur'aanka ku barakeeyo, aakhiradeena Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacaala ku barakeeyo, cimrigeenna Ilaahay jala wacala Qur'aanka inuu ku barakeeyo, Qur'aankana uu quluubteenna ku sugo, af iyo adina inaga dhigo kuwa ku dhaqma Qur'aanka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.